Asalaamu calaykum. Bismillaah, tawakalta cala Allah, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliy alcadiim. Asxaabtayda qaaliga, soo dhawaada. Waa walaashiina Ikraan Laki ood uga barateen fikradaheeda iyo dhiirigelin. Maxaad iiga barateen? Waxaad iiga barateen wax kaste oo aniga qalbigayga guuxayo ama maskaxdeyda ku jiro aad iiga barateen. Wax kale igamaada baranin, soo maahan? Waxaan leeyahay asxaabteyda, sharaf korkiina ahaato. My fanskayga ku xiran ee channelkayga ku xiran, waxaan leeyahay sharaf korkiina ahaato. Waxaad tihiin dad markasta dhiirigeliya iyo garab taagan. Markastana waxaan hore ugu socdaa waa idinka. Haddaa idinka i garab taagnaanhaydeen, aniga hore uma socdeen, anigu guul ma gaari kari. Guushu waa mid idinku ay gaarsiin kartiin, waa mid aad idinku iga caawin kartiin inaan anigu farxo, inaan anigu hore u socdo. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad hadduu idin soo gaaro videogan aad share garaysiin, aad like saartiin, aad comment iyo share ka bixisiin, asxaabtiina kale la wadaagtiin, familigiina la wadaagtiin, si aan u helo sida idinku dad qurux badan og tihiin, dad qurux badan aan u helo, insha Allah. Sharaf korkiina ahaato, Allah idin sharfo. Waxaan idin leeyahay sidaa markasta ii garab taagan tihiin, Ilaahay ha idin doorto, Ilaahay daduu jecel yahay ha inka dhigo, maasha Allah. Mawduucii hore wuxuu noo marayay qaybtii saddexaad ayuu noo marayay mawduuci hore. Mawduuca haddana wuxuu ka bilaabanayaa mawduucii afraad. Sida tan ayuu u dhacayaa mawduuca: Qofka gudaha ka wasaqaysan ma suuraysto in ay jiraan dad wanaagsan. Qofka isaga gudaha ka wasaqaysan, marka wax uu suuraysanayo maahan, ama wax uu malaynayo maahan, ama wax uu aaminayo qalbigiisa ka dhaadhicinayo maahan inay jiraan dad wanaagsan. Siduu asagu qalbigiisa uga wasaqaystay ayuu wuxuu u maleeyaa dadkuna inay dad sidiisa kale dad xun yihiin. Dad xun ma ahane, dadku waa dad wanaagsan, 100% dad wanaagsan waaye dadka. Dadka wanaagsanna iyo qof xuna meel ma isla gelayso. Subxaan Allah, dadka waxaa jiro dad waxaad ahayn kaa aaminaya ayaa jiro. Hadda mawduucan sidaas oo kale ayuu u dhigmaa. Dad waxaa jiro waxaad ahayn kugu tilmaamayo, dad waxaa wanaagga aad leedahay aan kugu tilmaamaynin oo u maleeyo qof xun inaad tahay, kaa aaminsan qof xun inaad tahay. Sheekadaaduu maalin maqlay ama maalin uu kuga arkay, meel kuga arkay, wuxuu iska dhaadhiciyaba inaad tahay qof xunba. Qofka bini-aadankana lagama maleeyo xumaan, waxaa laga maleeyaa wanaag. Qofka bini-aadankana markaad wanaag iyo xumaan ku tilmaamaysid, waxaa la rabaa inaad dhex geshid noloshiisa, dhex geshid, asaga baartid, la saaxiibtid, la sheekeysatid. Markaasa aa ku tilmaami kartaa qofku qof xun inuu yahay ku tilmaami kartaa. Laakiin dad badan oo waxaa jiro ama aan arkay, idinkuna aad aragteen, markii dadka is yaqaaniin ama kor iska yaqaaniin ama kor iska maqla, waxaa arkaysaa oo dhahaya qofkaas wuu xun yahay, saasuu ku xun yahay, saasuu ku xun yahay dhahaya arkaysaa. Subxaan Allah, qofka bini'aadanka markaad baratid ayaa wax ka sheegi kartaa, laakiin qofka waa maqashay ama waa la yiri, waxyaabaha naarta lagu galay ka mid tahay, acyaada billaah, Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxyaabaha naarta lagu galay ka mid tahay qofka waxaas ahayn inaad u malaysid. Maluhuna waa xoolo shaydaan, maluhu waa malo shaydaan, maluhu waa malo shaydaan. Qofka bini'aadanka u tamani inuu qof wanaagsan yahay. Ilaah wuxuu yidhi qofka wuxuu iga maleeya ayaan u ahay. Marka qofka bini'aadanka waa inaad markasta u rajaysid wanaag. Waa qof walaalkaaga, adigu ma jeclaa laheed adoo wanaagsan? Ma jeclaa laheed inaad qof xun noqotid? Maya. Sida adigu u jeceshahay inaad noqotid qof wanaagsan, asagana ula jeclow qof wanaagsan. Sida meel walbo dadka wanaagyada badan iskugu maleeyo, meeshaas waxaa ka dhalanayo wanaagaa ka dhalanayo. Laakiin haddii qofba qofka kale oo xumaan u maleeyo, meeshaas maxaa ka dhalanayo? Xumaana ka dhalanayo. Qofka biniaadankana waxaa u rajaysid ayuu helaa. Adigu naftaada waxaad u rajaysid ayaad helashaa. Naftaada malo wanaagsan ku maleey. Qofka biniaadanka aad malaynaysidna malo wanaagsan u maleey. Malaha wanaagsan aad ayay u fiican tahay. Malaha xun waa meel oo shaydaan uu soo gala. Malaha xun shaydaan iyo naftaada ayaa saaxiib noqonayo, maxaa yeelay malo xun ayaa niyeysatay. Xaqiiqan waxaan arkay dad aan qof aan aqoonin, qof kale aan aqoonin oo xumaantiis ka sheekeynaya arkay. Waa wax aan arkay, wala iga sheekeeya ma dhahayo. Qof ayuu arkay Qofka wuxuu ka sheekeynaya xumaantiisu ka sheekeynayaa, hal mar uu arkayaa, noloshiisa ma gelin, ma daaqilin, wuxuu yahay ma garanayo, waa u maleeya xumaan, wuxuu yahay qofkaas qof fiican maaha. Subxaan Allah. Hadda yacni waxaan ku keenay hadalkaas ruuxa qalbiga ka wasaqaysan, yacni gudihiisii ama qalbigiisa ka wasaqaysan, inuu u maleeyo qofka kalena inuu sidoo kale yahay, qofka wanaagsan inuu sidoo kale yahay, waxaan ku keenay. Marka subxaan Allah, weligaaga qofka bini'aadanka ma ahan afka hadal ahadash inaan ku dambaabay maaha, qalbiga xataa waa. Haddaad qalbiga qofka wax xun ka tiraahdi, xataa qalbiga qofka haddaad ka tiraahdo qofkaas qof xun waa ka tiraahdo, xataa waa dambowda. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay: "Waxaad samaynaysin ma daalacdee, waxaan daalacdaa quluubtiina." Yiri Ilaahay subxana wataala. Maanta haddaa wax walba qasaysa, wax walba foodeynaysa, laakiin qalbigaaga oo cabsida Ilaahay ka guuxayso, Ilaahay wuu kuu jeedaa qalbigaaga. Marka waxaad samaynaysid qalbigaaga, waxa lugahaaga iyo afkaaga samaynayaan, waa inuu qalbigaaguna oo sidoo kale sameeyaa, yacni wanaag, xumaan aad ka tagtaa. Ilaahay subxana watacaalaha waxaan ka rajeynayaa inuu naga dhigo dad wanaagsan, dad Ilaahay subxana watacaalaha uu jecel yahay, doortay, dad qaluubtooda ka ilaaliya xumaanta inuu Ilaahay naga dhigo. Ilaahay ka rajeynaya, Ilaahay subxana watacaalaha ayaan ka rajeynaya. Ilaahay naxariistiisa mar walba lagama quusto. Haddii maanta mashaakil kugu dhaco ama meelaad joogtid masiibo ka socoto, hadhihiina masiibaa bay haysato, ma ka baxayo, ama meesha mashaakil ama dadka mashaakil ama dadkan dad fiican ma ka soo baxayaan. Ilaahay subxana watacaala kan waxaan ka quusanay naxariisteeda. Ilaahay ciddii naxariistiisa aan ka quusanin asagana wuu la jiraa markastana. Ma ahan qofkaas qof ama hoogay ama daayacmay ama cidlooday ma ahan. Qofka hadduu Ilaahay subxana watacaalaha uu tala saarto, arrimihiisoo dhan way u hagaagaya. Marka Ilaahay raalli ha naga noqdo. Ilaahay dadku doorto jecel yahay, ummadda mu'miniinta uu doorto Ilaahay hanagu daro wadadii mu'miniinta, wadadii ambiyada, wadadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam dadka mara Ilaahay hana marsiiyo. Ilaahay subxana watacaala waxaa weydiisanata anaga caasimahan, Ilahay waxaan weydiisano nooma usa diidin, uuna siiyaa. Marka Ilaahay subxana watacaala hanaga dhigo kuwa markasta caabudo, kuwa markaste baryo wax kasta ay rabaan. Hadday baahoon yihiin ay baryaan, hadday dhiban yihiin ay baryaan, hadday raaxo iyo nicmo ku jiraan ku xamdiyaan, ay dhahaan: "Ilaahow, nicmadaana siisay in adaan kugu xamdiyo." Midda kaleeto, ma ahan qofaa maanta nicmada Ilaahay siiyey adiga nicmad kuma siinin, ma ahan micnaheedu, ma ahan inuu Ilaahay adiga ku neceb yahay. Qofka nicmada siiyey uu jecel yahay. Qofka nicmada la siiyey waa lagu imtixaamaya, adiga nicmada lagaa qaadana waa lagu imtixaamaya inaad ku sabraysa. Kaa siistana inuu Ilaah ugu xamdinaayo isagana waa lagu fiirinaya. Adduunyada ayadaa waxayba taaba, ayadaaba adduunyada waxay iska tahay, adduunyada ayadaaba imtixaan iska ah. Ilaahay subxana watacaala waxaan ka rajeynayaa adduunyadan inuusan nagu fidnayn, aakhirana Ilaahay hortiisa nagu ceebeen, nagu fidnayn. Walaahi waa arrin xanuun badan qofka markuu adduunka uu ku fidnoobo, aakhirana Ilahay hortiisa ku ceeboobo. Ilaahu hana ceebeen, Ilaahu wejigaaga hanagu ceebeen maalinta aakhiro. Ilaahu raalli naga noqo, dadkaa jeceshahay oo doorato Ilaahu nagu dar. Ilaahay subxana watacaala raxmadiisa ayay lagama quusto, raxmadiisa ayaan rajeynaya inuu markasta khayrkana waafajiyo. Midda kale jirta waxay tahay, kama daalo inaan u duceeyo Soomaaliya, kama daalo. Ilaahay subxaana watacaalaha waa rajeynayaa maalin inuu hadalkayga, ducadayda aqbalo, hadalkayga afkayga kasoo baxayo inuu Ilaahay subxana watacaala nacam dhow. Waa rajeynaya maalin uun Soomaaliya nabad Allaha ka dhigo, dadkeeda iyo dalkeedaba wax wanaagsan Allaha kasoo saaro, xumaanta iyo isku dirka iyo dulmigana dhexdeena Allaha ka saaro. Ilaahay subxaana watacaala waddankeena hanoo hagaajiyo, nabad ha nooga dhigo, waddan guuleystay, adduunka uu hormaray, laakiin Ilaahay dartiisa ku guuleystay, Ilaahay dartiisa ku hormaray ayaan Ilaahay uga rajeynayaa. Ilaahay subxaana watacaalaha qofka waxa uu Alla kacabsi u sameynayo waxba kama halaabayaan. Marka Ilaahay hanaga dhigo dad Alla kacabsi ku heshiiyo, Alla kacabsi wadankooda nabad uga dhigta, Alla kacabsi ku guuleysto Allah hanaga dhigo subxaana watacaala. Soomaaliya nabad Allah nooga dhigo. Ilaahay subxana watacaala khayrkiisa hana waafajiyo, raxmadiisa hanoo waasiciyo. Ilaahay raalli hanaga noqdo, dembigeenna iyo dembi waalidkeenana, waalidiinteena Allaha dhaafo. Intii dulmi geysata Soomaaliyana Ilaahay subxana watacaalaha intuu hanuun Allah ugu talagalana soo hanuun, intuu hanuun ugu talagelina asagun baa la xisaabtamaye. Ilaahay subxana watacaala dad nadiifa Allaha naga dhigo, qaluubteen xun Allaha dhaqo, qaluubteena Allaha wanaajiyo biidni raxmaan. Wabilaahi towfiiq. Asxaabteeda qaaliga, iga raali noqdo haddaan hadalkeen ku dheereeyey. Maasha Allah, waan ku faraxsanahay, kama daalo inaan idiin mahad celiyo markaste.